39 xildhibaan ayaa u codeeyey in xildhibaan Cawil Xasan Daad uusan lahayn wax dembi ah, taasoo ay ku laaleen warqad dacwad ahayd oo ka timid xeeraalinta Puntland. Kalfadhiga 45aad oo ay soo xaadireen 41 xildhibaan ayaa 39 ka mid ah waxa ay ilaaleen warqaddii dacwadda ahayd ee ka timid xeer ilaalinta. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa intaan codka la gelin dacwadda golaha faahfaahin ka siiyey warqadda uga timid xeer ilaalinta, isagoo u sheegay in isaga ka guddoomiye ahaan loo soo diray, balse si guud golaha ay ugu socotay.
Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasaradna ma aha, dano kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogayna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey. Inaanay dhicinin maalin walba in xeerlaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoro aan sharci ahayn oo yidhaahdo qodob kanuu jebiye, kanuu jebiye, kanuu ku tunta. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale maaha, inaan golaha badbaadinno oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kale aanu kaleenaha ma jirto. Sulxi baanu ogolnahay, wanaag baanu ogolnahay. Hawshaas saasay ku gabagabooday. Wixii kaloo odayanaya, wixii kaloo sulxiya, wax alaala waxaanu ka qabnaa ma jirto. Diyaar baanu u nahay.
Xogayaha guud ee baarlamanka ayaa golaha u akhriyey warqadda ka timid xeer ilaalinta.
Ujeedda kasoo tala bixin. Mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 8aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, isla markaana tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay ku-xigeenka xeeralyaha guud 7-113/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii 10aad 2019, kana soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, kaasoo ujeedadiisu ahayd codsi xasaanad ka qaadis iyo ogolaansho ku oogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kor ku xusan si aad uga soo tala bixisaan uguna soo gudbisaan golaha wakiilada dowladda Puntland.
39 xildhibaan oo ka mid ah 41 mudane oo golaha fadhiyey ay u codeeyeen in xildhibaanku uusan wax dembi ah uusan lahayn. Intaas kadib waxaa la dhegaystay talobixin ay soo jeediyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamanka. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa soo jeediyey, iyadoona xildhibaanadu ay aragtidooda ka dhiibteen warqadaasi.
26-ka bisha uu madaxweynaha weydiiyey xildhibaan mudane Cawil Xasan Daad ay ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa dadku aad bay u falanqeeyeen. Mudanuhu xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha su-aal weydiiyo, laakiin xoogaa waxaa laga dhadhansan karay in maaragtay xildhibaanka su-aashiisu ay xoogaa ka yara baxsaneed anshaxii xildhibaan maaragtay madaxweynaha sidii wax loo weydiin jiray. Arrintaas iyadaa marka waynu ka hadalnay, hadda waynu ka jawaabnay. Mana ahayn wax xeer ilaalin iyo bannaan inuu baxday. Haddii innaga dhexdeenna wax ka dhacaan, baarlamaan bayna innagay tahay dhexdeenna wixii guddi anshax baynu leenahay. Haddii xildhibaan khaldamay wax kaldina gudaheena ku xallisanno. Waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa xubnaha sharafta leh inaynu insha allahu su-aalaha aynu weydiinayno ciddii noo timaada oo aynu la xisaabtamayno ama wax kalena weydiinayno, su-aalaheenna iyo inay isleekaadaan iyo maaragtay iyo sharafteenna xildhibaannimo.
Aslaax madaxweynaha waa u tagnay, hawshaan iyadoo aan bilaabanna waa u tagnay, haatan iyadoo xeerlaalintu wax soo qortayna waa u tagnay. Marna qurux iyo hambalyo iyo soo jeedin wuu noogu mahad celiyey madaxweynuhu inaannu aslaax ka shaqaynayno, waa isla qaadan. Haddana aragtida iyada annaga waxaa soo jeediyey mudane Axmed Jaamac. Haddii marka kugusan tahay xeeraalintiina ay celisay codayntan dambe, waxbaba haddeer waxa weeye walaalkii waxba looma haysan, xeeraalinta waa lala noqday.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa codgeliyey warqadda dacwadda ah ee ka timid xeer ilaalinta, iyadoona 39 xildhibaan oo ka mid ah 41 mudane oo golaha fadhiyey ay u codeeyeen in xildhibaanku uusan wax dembi ah uusan lahayn. Intaas kadib xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa u mahad celiyey baarlamanka. Waxa uu sheegay inuusan gelin wax dembi ah.
Haddii maanta aniga oo xildhibaana la iisoo bareeray in dembila'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su-aal u weydiisay, oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.